Xumayn Maxamed Amiir Muungaabna xilka waa mudnay, Muungaabna xilka waa mudnay.
Halkan oo aqalka dowladda hoose Xamar waxaa ka dhacday munaasabaduu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaana munaasabadda uu xilka kula wareegaya goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Hogaamiye halyeeyoho, hogaamiye halyeeyoho, lahandaadayni waa hesheen. Hogaamiye halyeeyoho, lahandaadayni waa hesheen.
Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah ururada haweenka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, iyagoona soo dhoweeyey magacaabista la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Guddoomiye, soo dhowo Mungaab. Waxaan u malaynayaa inaan isla soo shaqaynay xilligii hore dib u dhiska xaruntan ayaan aad kuugu xasuusanaa iyo ka shaqayntii magaaladan. Magaalada lagu magacaabay waxay qabtaa baahi fara badan, guddoomiye, oo jidadka iyo sistamka biyomareennada ay ugu horeeyaan. Waxaan kuu rajaynayna inaad ku guulaysato.
Ha lala shaqeeyo. Caawa loo sabcinaa, berriyaan la eedin. Haddii wixii la rabo laga waayo, eedi ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa, guddoomiye, in aad nagu waddada dheer inaan wada aadno oo furinta.
Guddoomiye, annaga waxaan rabnaa magaaladan oo leh state madax bannaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadka dhan ka dhexaysa, laakiin magaaladanu inay iska noqoto yacni magaalo aan qofu lahayn. Guddoomiye, akhyaarta horena way ka soo shaqeeyeen. Guddoomiye Amiir meel fiican uu keenay, toosoo ugu dhawaaqay, Madaalo ka horreeyey, guddoomiye ka horreeyey, aad u shaqeeyahayeen. Adigaa maanta Ilaahay ku makaniyey magaaladan. Waxaan rabnaa, waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto, qof walba maqaamkeeda iyo mansabkeeda ku leeyahay, laakiin lama aqbali karo aqal sare oo halkan ku yaalla oo qof Muqdisho mateshaa iyo Banaadir mateshaa lama aqbali karo. State la'aan ma aqbali karno.
Dhinaca kale waxaa iyagana munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona u hambaliyey magacaabista la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, sidoo kalena shaqadii uu qabtay ku bogaadiyey guddoomiyihii hore Maxamed Axmed Amiir.
Waxaa lagu go'aan lagu gaaray dowladda Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ay aado, gadaal loogu laabanin. Arrintaasaysan weel fiican ee joogta Soomaali iyo dowladda federaalka garab kugu ah inaad ka shaqaysaa lagaala rabaa. Arrinta la dagaalanka khawaariijta ah midda labaad. Arrinta la dagaalanka khawaariijta waa ku jiri jirtay markaan marka ka horreysay, haddana inaan waxaa la rabaa arrintaas la laabto oo Soomaali ayaa garab kugu ah, dowladda Soomaaliya ayaa garab kugu ah, arrintaasna wax ka riixda laga rabaa. Labada dambe oo adiga keliga kugu ah ballanqaadkeeda halkaana ku dhawaaqday waan ku celinaa: arrinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho iyo arrinta daadadka roobabka oo mar walba noqotay caqabad soo taagan oo weli xal loo helin.
Wasaaradda gaashaandhigu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay, waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah aysan kooxahaasi joogin iyo gobollada kaleba gobol aan la jecelnaha ma leh.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey muddadii uu joogay xilka guddoomiyaha gobolka waxyaabihii uu qabsoomay.
Inaan dhisno waddooyin taya leh. Waxaan kambaniyada ama shirkadaha waddooyinka dhisna la gallay heshiis ah inaanay dhisi karin waddo liidata, haddii ay dhisaanna iyagu mas'uuliyadda ay qaadayaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ii gartay in aan hoggaamiyo gobolkan aadka u qiimo badan, magaalada dalka ugu weyn. Waxaana ku ammaanayaa garashada uu ii gartay inaan hawshaasi ka soo bixi karo. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya magaaladan ay noqon doonto magaalo hore u socota.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhankiisa waxa uu sheegay waxyaabaha uu ahamiyadda siin doono, isagoona sheegay in ahmiyadda ugu horreysa uu siin doono ammaanka. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono 100-ka maalmood ee ugu soo horreeya inta uu xilka joogo.
Aan ka shaqeyn doona 100-ka maalmood soo socda, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyn, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono.
Cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogtaynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac, isagoona bogaadiyey shaqadii horey u qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, sidoo kalena la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab.
Waa la isla soo dhaafay xilligii waddo keliya laisku cabirayey. Aan intaa guddoomiye Mungaab ugu bushaareeye, xilligii waddo keliya laisku soo cabirayay iyo laydhadhka xogay in laysla soo dhaafay ila muuqata. Doorasho inta aad qabato, maqaamka magaalada Muqdisho halkaad gaadhsiiso, ummaddan 3da milyana xuquuqdooda halka aad soo dhigto, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gogol ay ku soo hirtaan oo ku soo dhiiradaan oo ay doorashadana kaga qayb galaan, adna kugula xisaabtamaan markaad hirgeliso, ayaa haddana mar kale si weyn lagu soo dhoweyn doonaa. Dowladda federaalku way ka dheragsan tahay magaaladan waxay u baahan tahay. Rajada ugu dhow ee magaaladana ay leedahay, guddoomiyaha ka dhawaajiyey, waa inay codkeeda ku raadsato xuquuqdeeda, oo 3da milyanoo qof intii qaangaadha codayn karta ay codayso oo warkeeda ay caddayso.
Magacaabistan la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa ay noqonaysaa markii labaad oo loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Saacalitaatiko, SBC, Muqdisho.